Maxaa haysaan haddana? Felis, maxaa haysaan? Alaab rooba meel aan rabin igu da'ay, roob meel aan rabin mukugu da ala biidka, ala biidka, biidkan ya fanaaniin ya biidka waxa waaye no biid oo kulul qurux badan waaye, laakiin dhoohana warkiis haye ku soco bal, ku soco, ku soco, ku soco. Rooba meel aan rabin igu da'ay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta noogu xiran asxaabteena qaaliga ah, waa idin salaameynaa. Waa walaalkiini Maxamed Deko Baba. Maanta waayaa cusub yaqay, see waa yaqay nagdaa yaqay, maxaa ishaanani boqdi miya? Aar dabaal, nin dabaal ee dhulka haddii u dhacdid, laa ilaaha ila Allah. Okay, maxaa idinka waayaa cusub? Aba aba gaalaa godka noo galay, dabaalaa dhulka u dhacee, abo abo sooskaaga miirsahaya, weligaa dabaalaa u dhaceen. Maanta waxaa idin wadnaa reaction aan ka bixinayno heesta cusub, heesta labaad ay soo qaadeen oo cusub, waayaha cusub ayagan, heesta cusub oo labaad ay soo qaadeen, waayaha cusub, biyaha loo cabo. Okay, sidaa ogsoonahay waayaha cusub waa wada taqaaniin, hadda way kala burbureen, laakiin hees cusub waa hadda soo baxday, soo dhacday, waxay ku jirtaa adiga 5 sac meelahaasay ku jirtaa. Maanta anagana mashquula layska ahaa, laakiin hadda laga gaarsiinaa jafooga shalay iyo maanta. Shib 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 shib. Heesta magaceeda waxaa la Dhoohanaha, Dhoohanaha ama Maqanaha ama ya sacmala malena, Dhoohanaha, Dhoohanaha waayaa cusub. Heesta maanta la soo geliyey, waxay mareysaa daawashadeeda, waxaa daawatay 45,263 hadda videoga aan duubeyno intaasaa daawatay. Waxaa like saartay 10K, waxaa dislike saartay. Waayaha cusub dowladda ay kusoo warta waa soo laabteen, janaalkoodana waa uu kala kacay hadda. Heestaan labo ewel wuxuu iska ahaa manajerka meesha cayar oo baabaashaal oo TikTok iyo meel yar yar, laakiin hadda waxaan umaleynaa janaalku waa qarxay, dislike wuu ku qarxay. Okay, dislike waxaa la maraya abo 35K. Okay, heesta aanu dhageysano, heestan bilaabaynaa bila.
Falis waayaha cusub dhibka dhaafo.
Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo.
Maxaa haysaan haddana? Felis, maxaa haysaan? Alaab rooba meel aan rabin igu da'ay, roob meel aan rabin mukugu da ala biidka, ala biidka, biidkan ya fanaaniin ya biidka waxa waaye no biid oo kulul qurux badan waaye, laakiin dhoohana warkiis haye ku soco bal, ku soco, ku soco, ku soco. Rooba meel aan rabin igu da'ay.
Dhacda beenabo balawaal dhahaa ka dheeraada.
Biidka aa ka weyn laxanka, laxanka heesta saaran. Dhoohanaha warkiis maxaa waay waayaa cusub. Runtii Felis waxa waaye fanaanad jirto waaye, respect yaa u haynaa, waa dumar, laakiin marka la dhahaayo waayaa cusub laga hadlaayo, hadda way kala tagtageen sidaa ogtihiin, laakiin Felis waxay ku fiican tahay heesaheedii oo ah oo khatar khatarta ahay oo caadi Soomaali normalka ahay. Hadda beatku wuu qurux badan yahay, laakiin qaabkay u qaadaysa ma jiro. Aan dhamaystirno.
Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, cabsi lagu.
Aawi lixla kil dhahay iyo Shiina aawi, kuwa kale waaba digriyo digriyo iyo waaba mar hore rooreen aawi. Laakiin kas fiiri horta heestan garaacitaan waay, garaacitaan oo beat loo samaysto waay, wax ma laga hadli karo. Laakiin qof keli heestan heesta ka horeysay runtii waxay wadatay, because Waayaha Cusub long time aa dadka ugu dambeysay, wejigooda waa lumay. Laakiin hadda way soo laabteen, waxay kusoo laabteen negative, negative ay kusoo laabteen dadka. Marka Waayaha Cusub oo long time maqnaa waxaa imaaday hees ay ku karbaashayaan dowladda. Negativekooda shacabkii ee wejigooda mar hore kala lumayay ee negative ay lasoo laabteen, dowladda ay ku garaacayeen, waa qarxay. Channelkaas xataa oo Waayaha Cusub hadda aan daawanayno wuu ma cusba. Waxaa iskaga jiri jiray dee Shiine iyo TikTok iyo balaa yar yar, video yar waxaas iskaga jiri jirtay. Laakiin channelkooda ko waa u qarxay. Labo, soo laabashadoodii dadkii, markaas Waayaha Cusub hore waa horey jiri jireen, waxay la soo laabteen negative. Negativekii Falis kaligeeday kaga dhex tageen. Videogan videoga ka horeeyey ay soo sameeyeen garaacista ahaa, Lixle studioga video gabal gabalka ee coming soon oo kale ahaa iyo TikToka dadka kala socdoo kale, Lixla meesha fadhiyo, Shiinaa joogay hashi ah. Laakiin videogan hadda wuu qurux badan yahay, video ahaan wuu qurux badan yahay. Ciyaarta ay dheelaysan z z g j top waay. Laakiin dohanahadabuandida ma aha baashi oo waxaa la rabaa alaabtii Lixle iyo Shiini iyo alaabta rapka ja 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 ja, beatka laxankaas oo rapka ku fiican yahay kuma fiicna dohana warkiisa jujuju ma ku fiicna. Haye, kusii soco.
Hadeer dhudhumada dhigo dhubuq dhubuqda.
Stylekana top waaya. Videoga video very nice waaye, music very nice waaye. Ayaan dhexdaas waxaa lagu qabsanayay inta sida waxaa kan Soomaali waxaa faarkooda waa dheer yahay, meel dheer wax ka arkayaan. Laga yaaba kan hadda naftirkan anaga aan daawanayno dadaa cadceed dabada biyahaas wax laga soo saaraa marka. Laakiin anaga waxaan leenahay styleka blacka, dharka top waaye, beatka waa top. Alaabta waxaan rabaa heestan Shiini iyo Lixle inay ku jiraan. Waa sugeynaa, waa ku wadeynaa ilaa iyo Lixle iyo Shiini ay ka imahayaan.
Cabsi lagu dhacaa ma lagu dhumo dhaadhaanyahow.
Maxaa waay dhaadhaanyaho haddana? Ardowlada meesha iska gocan gashay, madaxweynaha maa laga wadaa dhaadhaanyaho? Fiiri, naga daay ciyaartee qabayaa dhaadhaanyaho hadda iska dhuumo yaa karbaashkan dowladda leemo dowladda abuu beat fiican loo soo suubsaday z zar g aba ya. Aniga wallahi runtii fanaanada xishmad weynaan u hayaa, laakiin waxay ila eg tahay Shiini iyo Lixlana ma arkooyo videogan. Tii horena ayadale lagaga baxay, tanna hadda ayada maadaama waxay ila eg tahay sumcadda maybe in laga dilayo ya heestan qofka ka dambeeyabo oo ayada kaga dhex tegay, maybe inuu sumcadda ka dilayo. Ku soco. Anaga ilaa Shiin iyo Lixla aan ka arkayn ma joogsanin, waa wadeynaa. Shiin iyo Lixla rabnaa anaga.
Hadeer dhudhumada dhigo dhubuq dhubuqda daa.
Abuu beatka idheeshile haddii aa u fiirsanayso oo dhumuc dhumucda dhuhunyaho warkiisa dhamaclooyo wuxuu hadda iska bax hadda dhaadhacyo. Qof xanaaqsana ereygan sameeye oo dowlad ku xanaaqsan ama madaxweynaha ku xanaaqsan, laakiin beatka mwah waaye, mwah waaye. Falisna waxaa leen kaga soo qaadanaynaa updation z zar g za ja, laakiin waxay ku maceed waa fanaanad qaali ah heeseedii hore. Heestan Iyadoo loogu baxay oo malaya lixle meeshaan iyo shin ma soo socdaan. Hay. Fanaanadeena qaali ma lagugu sii fogaanayo videogan. Waxaa umaleynaa fadhis kaligeeda loogu baxay. Waxaan leenahay heesta garaacsaa loo sameeyey. Beatka waa beat rap ah, ma aha beat dhoohanihii warkiisa ma aha. Beat oo u baahan lixle iyo shiina waay, ma aha iyo digriyo iyo balaayo u baahan tahay, ma aha gabadhan in lasoo qaldo. Felis waxa waaye fanaanad qaali ah waaye runtii. Waxaan la talin lahayn anaga haddii aan nahay Blue Star, waxaan leenahay Felisey, heesahaaga caadi daweelihii cirkey ilaa tageeni aad dhehaysay, kaas aan waxaan is leeyahay inaad ku fiican tahay. Dabcan codaad leedahay, dadka badi way ku jecel yihiin, laakiin hadda ha iskaga luminin waqtigaaga, ha siinin, because dowladda Soomaali baasha dowladday u socotaa, qof walba wuu ogyahay. Waxaan ku dhihi lahaa walaashay, Soomaaliya maanta anagoo dhan ayay noo baahan tahay. Waa sax, weligaaga ma dhacayso, mana arki doontid dowlad adiga ku qancisa. Haddii dowladda soo socoto ay adiga ku qanciso, waxaa laga yaabaa an inay qancinin. Marka mar walba qof le minus ah. Maanta haddii dowladdan ay xun tahay adiga u aragtid, berito anay ila xumaan kartaa. Tan adiga aa isleedahay way fiican tahay. Marka anigan camalema soo heesaa, naga dhaaf yaaqay, naga dhaaf, biyo cabaan ku dhahay, isqabooji. Saasaan idinkaga tegaynaa. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, Blue Star Media, subscribe saaro, rukumo gambaleelka si aad mar walba videoga aan soo gelino aad ugu naqatid qofka ugu horeeyana arka. Please subscribe dhacsiino, maxaa iskaa gadan yahay? Nala socay waa idin jecelnahay dhammaantiin. Hadda adigana daawanayo ma aan kugu nahay. Mahadsantihiin. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.